Markaanu eegno ama aan dib u raacno taariikhyahanada iyo qoraallada, ninkii Marookaanka caanka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Batuuta wuxuu soo maray qarnigii 16aad. Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Jones Barton, Richard Burton iyo la odhan jiray maxay Richard Jones. Saddexdaa ninba waxay qeexeen in wakhtigaa ay soo mareen ee qarniyada hore ah in ay ka jireen magaalada Saylac ganacsi aad iyo aad u qiimo badan oo u tog dheer. Waxaa kaloo jiray gobolka Awdal wuxuu caan ku yahay waxa loo yaqaano xoolaha iyo xoolo dhaqato beeralayda iyo ganacsiga xagga loo yaqaano fishinka ee xagga xeebta. Haddii aan u noqdo rugta ganacsiga, waxaan ujeeddooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah: kow, inay isku xidho oo u sameeyo bridge gateway ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka waxaan leenahay inaynu maxayday halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan. Mar labaadka inaannu sare u qaadno ganacsiga ka yar iyo ka weynba, aanu isku xidhno si ay labadaa iskugu xidhmaan, aananu u tagno ganacsigeeda, aanu kor u qaadno bulshada. Sababtoo ah iminka innaku waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxay u guurtay xagga developmentka, weliba gaar ahaan ganacsiga. Markaas sidii aynu ula jaan qaadi lahayn gobollada Somaliland ee kale iyo dunida caalamka. Ee ujeeddada u weyn ee loo aasaasay waxaa ka mid ah inaan noqono bulshada oo ay ka dhaqanno fishanka aan leenahay, in ay samaysmaan ururadii bulshadu ay sare u qaadmaan oo aynu markaa gaadhno in na lagu daydo oo la yidhaahdo maxayday waa kuwaa ganacsadii nala dhaqaaqay, innaguna aan dhaqaaqno. Taasina maxayday waa ujeeddo kale oo aan leenahay. Haddii aan markaa yar faahfaahiyo waa maxay rugta ganacsigu? Rugta ganacsigu ma aha meel macaashi joogo, waa non profit institution weeyaan. Non profit institutionkaasi wuxuu qabanayaa un service. Waxaa isugu yimiday dhammaan ganacsatada gobolka, way shireen, way iscalool xaadheen. Waxa markaa ay soo gudbiyeen in ay doortaan guddi. Guddidii waxay doorteen guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Markaa waxaanu rajaynaynaa, bulshada ka rajaynaynaa, dhammaan institutionada dowladda ka rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan, aananu si fiican u wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale oon ku darayaa oon idigu baraarujinayaa, maanta gobolka Awdal khaasatan marka laga furo oo la sameeyo mu'asasad rugta ganacsiga oo sida uu sheegay xoghayuhu idin noo tilmaamay shaqada ay qabanayso, oo aan in yar ku dari lahaa waxyaalaha ay qabanayso kale, waxaa ka mid ah rugta ganacsigu in ay isku xidho ganacsatada dhexdooda, danahooga ay ka shaqayso, kobcinta ganacsiga ay ka shaqayso, aasaasidda mu'asasaad iyo waxa la yidhaha daraasaad inay u samayso in la samayn karo, maxay ahayd, ay ganacsigaa la furi karo iyo inaan la furi karin tala ay siin karto. Waa rugtaa ganacsigaee maanta aynu samaynayno, waynu taageersannahay. Wixii inaga dhiman ee aynu isleenahay aynu tabayno inaynu dhammaystiranno, inaynu ku taageerno maanta guddoomiyaha iyo guddiga cusub ee maanta halkan ka howlgelaya oo ah guddigii ugu horraysay laakiin ugu dambaysay aan noqon doonin, waana wax wareegta noqon doona, laakiin maanta inaynu ku taageerno oo aynu dhisno oo aynu waafajinno rugta ganacsiga rugta ganacsiyada kale ee hore inooga horreeyey, aynu khibradooda ka faa'iidaysano, sida rugta ganacsiga ee Hargeysa siday u shaqayso, sida maxay ahayd qaybaheedu yihiin, sida waxaasoo dhan aynu faa'iideyno oon dhismaheedii aynu dhammaystiranno oon ma garanaysaa ee wixii wanaaga ee ma garanaysaa la qabtay ee ah raggii inoo soo qabtay hawshaa maanta quruxda badan inoo soo abaabulayna inaan ku garab istaagno. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa.
Marka Ilaahay magaalo abuuro, magaaladu waxay u baahan ama magaalooyin soo baxay oo baaba'ay baa jira, magaalooyin soo baxay oo aad u korayna way jiraan. Magaalooyinka koraya Maxaa lagu gartaa? Ilaahay wuxuu ku badiyaa dadka mutacalimiinta ah, dadka ehludiinka ah iyo baayac mushtariga. Kuwaasaa koriya magaalooyinka, magacna u yeela. Marka waxaan is leenahay, insha Allah, iminka waxaynu gaadhnay wakhtigii Ilaahay intaa iskugu kaayo keenay ay magaaladan Boorama iyo gobolkan Awdalba ay horan u socon lahaayeen, ay la jaan qaadi lahaayeen magaalooyinka kale ee Somaliland ka dhisan. Rugtan aynu maanta samaynaynaa ee aynu u aragnay inay lagama maarmaan u tahay gobolkan, maxay inoo qaban doontaa? Insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxay inoo qaban doontaa idiin sheegaya. Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa. Marka haddii Ilaahay idhaa, waxaanu doonaynaa inaan idinku dhiirigelinaynaa dhammaantiinba horta inaad sida magaalooyinka kale ee dadka tijaartii u nool yihiin ama baayac mushtarigu inaynu u noolaanno oo aanu ka qayb galno tartanka ka socda magaalooyinka xagga baayac mushtariga ee waddamo. Dadku markay tijaarad samaynayaan, waxa ugu horreeya ee ay sameeyaan waa maxay? Horta waxay sameeyaan waxa weeyaan, qofku markaad dukaan samaysanayso ama tijaarad samaynayso, waa inaad sharciga waddanku leeyahay waa inaad waafajisaa. Sideed u waafajinaysaa? Waa inaad qaadataa wax alla wixii looga baahnaa, hadday laysan tahay iyo hadday sharciyo kale tahayba waa inaad horta haysataa. Haddaad dukaan xitaa furanayso, adigay dan kuu tahay, waayo danta ay kuu tahay waxa weeye, waxa ugu yar ee ay noo qabtaan waxa weeye nabadgelyadeenna. Tijaarad maynaan samayn karreen, meel walbana magaalooyinka kamaynaan degi karreen haddii aynaan amni haysan. Ninaan saaxiib nahay, sheekeer baan idinka sheekaynaya idinkoo iga raalliya. Ninaan saaxiib nahay oo reexamara ii yimi, wuxuu yidhi: "Digaagga xaggeed ka samaysay?" Waxaan ku yidhi: "Waxaan ka sameeyey meel magaalada ka baxsan." Markaasuu yidhi: "Soo tus." Ninkii baan kaxeeyey, waxaan geeyey meelaan digaag ka sameeyo magaalada ka baxsan. "Ma ciidan baa kuu ilaaliye?" buu yidhi. "Miya, watchman baa ilaaliya." Yidhi: "Watchman, cid kale ima ilaalisa, watchman baa ilaaliya." Wuxuu yidhi: "Waxyaabaha bini aadamku ku kala tegey taasaa number one ka ah." Wuxuu yidhi: "Anigu magaalada iska dhaaf, dibadda magaaladoo dhowr kilomitir jirtay, magaalada koonaheyga kama samayn karo, waayo intaasoo ummadood oo cidina cid aanay xukumin baa magaalada ku nooloo, inta laysan iyo inta lacagee layga qaadaya daraaddeed baaba ku khasaaraya." Horta faa'iidooyinka ugu weyn ee aynu u qaadanayno laysannada ee aan ula shaqaynayno maamullada jira, xukuumadaha iyo waxa weeyaan waa nabadgelyadeenna. Nabadgelyadeennuna waxay ka noqonaysaa tijaaraddii saan idiin sheegay ma shaqayn karayso. Markaa taa horta waa inaynu ku dadaalnaa, inaan laysannada qaadannaa, inaan isku xidhnaa. Xafiiskan doonayna inaan furro waa inaan ka shaqaynaa horumarintiisa, waayo si aan hadhow u samaysan karro xafiisyo waaweyn oo ay ka muuqato tijaarta gobolka Awdal muraayadu noqon karta.
Hawshanna waa hawl runtii loo baahnaa. Wasaaradda ganacsiga uga mahadnaqaynaa inay gacan buuxda ku siiyeen hawshan. Annaguna dhinacayaga waanu garab taagannahay. Waa ogtihiinoo way shaqeeyaan guddiyada kale oo dee guddoomiyaha rugta ganacsiga Hargeysa maanta la jooga Caydiid. Waxaan idiin ogahay haddii guddida sideeda looga shaqaysiiyo wax badan inay hagaagayaan, dowladdana inay u hagaagayaan oo cashuur badan u soo heynayso, ganacsatadana culays badan oo haysta in laga fudaynayo hadduu Ilaahay dhaahdo. Aad iyo aadna wada mahadsantii. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waa waxyaabaha aan doonayno inaan ka wada shaqayno guddidan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Cashuuro badani waa naga hakadeen, laakiin meel xun nagamay tegina, idinka gacantiina ku jirtaaye. Hadda markaad xafiiska si fiican u dhistaan ayaannu hadduu Ilaahay idhaahdo xisaabtamaynaa. Wixii annaga delqaaf nooga kii yimina waannu idinka saamaxaynaa, wixii idinka naga hakadayna culays badanna idin saarna mayna, waannu wada shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsan. Salaam.
Marka hore anoo ku hadlaya afka golaha dhaqanka, waa soo dhowaynaynaa xafladdan furitaanka rugta ganacsiga gobolka Awdal. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanu soo dhowaynaynaa, waan isbarbar taagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan barbar taaganahay. Intaa waxaan ku darayaa, ganacsiga walba wuxuu ahaa lafdhabar buu ahaa gobolka, lafdhabar buu ahaa. Alxamdulilah, baryaha dambena aad buu u kobcay.
Hadduu liicliici jiray, ganacsatadu waa tii hindistay ama ku dhaqaaqday dariiqa ayna bilowdo. Ilaahay baa suurtogeliyey, madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyeyna uu dhammaystiray oo uu suurtogeliyey inay isku xidhiidhsamaan Hargeysa iyo Awdal, caasimaddii iyo Awdal inay isku xidhiidhsamaan, oo gobolkii Boorama iyo Hargeysa isku xidhiidhsamaan. Taasi ninkii wax fiirfiiriya uunbaa garanaya inay wax soo kordhisay wax weyn. Markaa waa lafdhabar bay ganacsatadu awalba ahayd, rugtan ganacsiguna waa tii xoojin lahayd ee kor u qaadi lahayd, waa loo baahnaa.
Maantii waxa weeyaan inaan afka haweenka anigoo ku hadlaya, ganacsato mahi, laakiin afka haweenkaan ku hadlayaa ee ganacsatada aan la fadhiyey, waan soo dhawaynaynaa Chamber of Commerce, waan soo dhawaynaynaa rugta ganacsiga. Waa loo baahnaa, ganacsatadu way u baahnayd, haween iyo ragba. Haween badan oo ganacsatada imika way jiraan. Markaa run ahaantii inay kaabayaasha ay u baahan yihiin ganacsatadu inay dhisaan ubaa muhiim oo important ah. Ganacsataduna ay wixii ay cabanayaan iyo waxay u baahan yihiinba ay kala xidhiidhaan. Run ahaantii Hargeysaan arkay maraan joogay, rugta ganacsiga waxay samaysaa carwooyin ay ka faa'iidaan sometimes ganacsatadu. Marka waxaa loo gobolka waa loo baahan yahay, ganacsatadeeduna way ballaaran tahay, magaaladeenu way fiday, maasha Allah caleyk. Markaa run ahaantii hadalka badin maayo, goor gaaban hadalkeed gaaban, inaan soo dhawaynin baa muhiima. Soo dhawaadaan leenahay guddida cusub ee rugta ganacsiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Laakiin marka koowaad waxaan horta caddaynaynaa inay aad loogu baahnaa rugta ganacsiga in laga furo gobolka Awdal, oo ah gobol ganacsigiisu runtii korayo. Wuxuu dan u yahay rugtan ganacsigu dowladda danbay u tahay, dadkana danbay u tahay, ganacsatadana danbay u tahay. Dowladda danbay u tahay oo meel ganacsatada loogu hagaago ayay yeelan doonaan haddii lagu shaqeeyo, ay si wada jira u wada shaqeeyaan oo si wadaraysanaya ku wada shaqeeyaan. Sidoo kale annaguna waan la xisaabtami karnaa oo dee ganacsatada inay ninka ganacsadihii dukaankiisa unbuu hore u mariyaa ama ganacsigiisu hore u mariyaa, laakiin inta badan bulshada dee kama fikiraan. Oo waad aragtay iminka sixir bararkan jira dhibaato badan buu leeyahay. Annagu haddaan awood u leenahay tacriif baan soo saari lahayn, dukaan kastaan u samayno nidhaahno war intaa un ku iibi. Waxaad arkaysaa dukaan ama hotel $5 lagu seexanayo iminkana 50,000 oo laana ah. Marka runtii ganacsatadu waxay xaq u leedahay inay hesho, waa loo baahan yahay, iyo kana xaqa lagu leeyahay in laga helaa muhiima oo ugu horreysa cashuurtu. Marka inaad shacabka u tudhaan ood Ilaahayna kaga baqdaan weeyi. Runtii waan idin hambalyaynaynaa.
Xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal oo aan halkana ka hambaliyeeyo guddida iyadu isxilqaantay ee ku heshiisay ee isdooratay ee ismagacowday ayaan hambalyeynayaa. Ujeeddooyinka waa la sheegay rugta ganacsigu ay qabato, waxna waa la sheegay, waxna waa ku dari doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ay isku xidho ganacsatada gobolka iyo ganacsatada waddanka guud ahaan Somaliland oo dhan. Iyo runtii qodobka ugu muhiimsanee inay caddaato ah, rugta ganacsigu maaha meel macaash laga sameeyo, meel mushahar laga qaatana maaha. Marka laga bilaabo xoghayaha iyo shaqaalaha xafiiska ayaa mushahara, intaana waxaa laga rabaa inay daboosho ganacsatada gobolka Awdal ee cashuurta bixisa. Anigu dowladda waanu muxuu ahaa is-challenge garaynaa, dowladdu waynu xor baynu ka nahay. Ganacsatadu waa in ay iyo dowladdu iskama helaan xafiis ahaan, laakiin waxay wada shaqayn guud iyo isku xidhka dalka ayay ka wada shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in gobolka Awdal ganacsatadeedu ku filaato xafiiskooda oo ay halkaa muxuu ahaa qaabisho waxyaabaha muxuu ahaa. Waxaa kaloo muhiima laysamada ganacsiga, hadduu yahay import, hadduu yahay export and import, iyo hadduu yahay warshadaynba, xafiiska gobolka Awdal baa bixinaya. Wixii aan hore isu register garayn ee aan xafiiska weyne guud Hargeysa iska register garayn, kana iska register garayn hadda laga bilaabo, dabeedna liisanka lacagta laga qaado oo muxuu ahaa tacriifad go'ana oo aan tacriifadooda halkan u keeni doono ayay ku shaqaynayaan. Tacriifadaas ay qaadaan baana noqonaysa dhaqaalaha xafiiska lagu maamulo. Ujeeddooyinka runtii xafiiska uu ku shaqayn doono waxaa ugu muhiimsan in dowladda shuruucda ka soo baxda ee saamaysa ganacsiga Wareegtooyinka dowladda ka soo baxa iyo in loo qaybiyo gobollada. Halkana marka ay soo gaadho, guddida rugta ganacsiga ayaa ka mas-uula faahfaahinteeda iyo sharaxaaddeeda wixii ganacsatada looga baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsiga loo ilaaliyo xafiiskiisa calaamadiisa gaarka ah, waayo ganacsiga iminka hore u maray, ninka magaciisa ula baxo iyo calaamadiisa trademark ee uu leeyahay, rugta ganacsiga uga mas-uula inuu u ilaaliyo, oo qofka markaa la baxa ee magaca la baxa ee isagu boorkiisa ku samaysta inaan qof kale kala bixin, oo markaa magaciisa loo ilaaliyo. Iyadana rugta ganacsiga waa shaqooyinkeeda ay qabanayso. Runtii waa gobolkii labaad marka laga waxaa ka horreeyey Togdheer samaysta rug ganacsi xafiiskiisa iyo maamulkiisa, oo ay sidaa iminka ay isu doorteen ku qurux badan tahay in loo magacaabo aan ahayn. Waxaa soo socda iyaguna Berbera iyo Laascaanood oo haddeerto insha Allah aan waqti dhow rajaynayno in laga furo xafiisahaas oo kale.
Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland, rugta ganacsiga Hargeysa maaha, waa rugta ganacsiga Somaliland. Marka waxa weeyaan qaybaha kalena waxa weeyaan waa branch, waa qaybo, laakiinse waxa weeyaan howlahoogu haddana u gaar yahay, laakiinse xidhiir ka dhexeeyo. Horaa loo sheegay muhiimadda ay leedahay rugta ganacsigu. Waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd, maadaama magaalooyinkeennu ay aada u fidayaan, dadkeennuna awaayadii hore dhaqaalo ku xidhnaa 90% xoolahoo la dhaqo, laakiinse uu iminka ku dhisan yahay 90% dadkii ay magaalooyinka soo galeen. Markaa dhaqaaluhu uu badanka ku xidhan yahay waxa la kala iibsaday iyo waxa la iibiyo. Ganacsi haddaad maqashana, dee ninka dukaanka hayaun maahine, waa isaguna waa iibiye, waa laga iibsadaa. Ganacsigu waa iswadaariska. Waa jirtaa warshadu way kala gedisan yihiin, xitaa warshad laba warshadooda ku yaalla Hargeysa ee mid Boorama ku taalla, labadaba qoraal baan u soo qoray, wayna guurayaan, waayo waxyaabaha ay sameeyaani caafimaadkii dadku waxyeelayaan. Waxaan aad iyo aad igu boorinayaa hawsha aad ku dhaqaaqdeeni waa muhiim. Saaxiibkii Cabdiraxmaan moogta manastaan u aqaanina, dee waydhoonna waad u doorateen, waad asiibteen baan leeha, laakiinse haddaan la wada shaqaynin dee qof waxma qabto. Waxaan ku talinayaa baacamushtarigu wuxuu ka bilaabmaa meelaha yaryaree hoose, tamaandho la iibiyo, wax yaro hoosoo la iibiyo ka bilaabmaa, kaasaa koroo noqon waxa la yidhaha formal business. Laakiinse waxaan ku talinayaa dee meyarkii markiiba u cararay magaalada Boorama hal market bay noqotay, Faaraxayood foorarkiisa ayaa laga imanayaa gudaha oo looga soo suuq tegaya.